Duqa magaalada Boosaaso Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa digniin u diray dad uu sheegay in ay gacansiinayaan Daacish oo dagaal xooggan kula jirto ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in lala xisaabtamayo dadka caadaystay inay la shaqeeyaan Daacish ama ku gacansiiyaan dhinaca sahayda, maadaama ay go'doon ku hayaan kana joojiyeen raashinkii u geli lahaa deegaanada ay joogaan. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada uu howlgalka ka socdo ayuu u soo jeediyey inay gacan ka geystaan soo qabashada dadkan oo uusan carbaabin halka ay joogaan, tiradooda iyo caddeymaha uu maamulka magaalada Boosaaso ku caddeynayo eedeyntan uu u jeediyey. Deegaanada uu ka socdo howlgalka Hilaac waxaa reeraha degan odayaashooda ka rabnaa inay gacan ka geystaan soo qabashada firxadka Daacish. Waxa aan digniin u diraynaa dadka kala shaqeeya sahayda oo gacan bir ah aan ku qaban doono, ayuu yidhi duqa magaalada Boosaaso Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali. Hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa si qarsoodi ah u xiray dad ay ku tuhmayaan inay la shaqaynayaan ama gacansiinayaan kooxda Daacish ee fadhigeedu yahay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Baaris ayaana ku socota.